Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeenii falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Dabcan waa 9-ka bisha afaraad sanadka 2024, maalinimo Talaada ah. Waa maalintii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay hanaga aqbalo soonkeenii iyo acmaasheenii wanaagsanayd ee aan soo samaynay 30-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Ilaahayna si nabad ah nagu gaarsiiye ciidan iyo mideeda kale. Si hordhaca, meel walbood joogtaan waxaan idiin leeyahay ciid wanaagsan, sanad wanaagsan. Kankiisa kale ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto bashbash iyo barwaaqo Allah ku gaarsiiyo. Qodobada ugu waaweyneen maanta idiin haya waxaa weeyaan Turkiga oo cunaqabatayn saaray Israa'iil. Meeshii ugu dambeysay ayay Turkida ka istaagtay. Waxay sheegeen falalka ay sameynayaan Israa'iiliyiinta iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee is-hortaag ay ku sameeyeen inay cunno hawada uga daadin karaan dadka magaalada Gaza ku go'doonsan bishii lixaad oo xiriira inay keentay in ay Turkiyaanka tallaabo kama dambeysa ay qaadaan. Arrintaas Israa'iil maxay ka tiri? Sideedaba Turkiya maxay ka soo qaadataa Israa'iil? Israa'iilse maxay ka qaadataa Turkiya? Falanqeyn ayaa idinkaga haya. Jarmalka dacwad ayaa looga oogay maxkamadda adduunka. Yaa ku dhegan? Maxayse isku difaacday? Waddan yar oo Latin America ku yaala ayaa Jarmalka dacwad ku oogay, iyadoo wadamadii Carabta iyo kuwa Islaamka oo dhan ay iska daawanayaan falalka Jarmalka iyo reer Yurub ay sameynayaan. Waddankaasi waa kee? Maantase markii la dhageystay dacwaddaasi, Jarmalka afka ayuu furtay. Muxuuse sameeyey? Ugu dambeyn, Iiraan waxaa laleeyahay waxaa lagu weerari karaa gantaalo loo yaqaano electromagnetic. Maxay yihiin gantaaladaasi? Yaase weeraraya? Jawaab maxay u noqon karaan? Arrimahaasi iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa oo falanqeyna, akhyaaray. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Mar kale ayaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabayaa iyo Turkiga ayaa waxay sheegtay inay gebi ahaanba joojisay alaabadii ay ka keensan jirtay iyo kuwa ay u dhoofin jirtay Israa'iil laga bilaabo maanta oo Talaada. Waxayna sheegtay in joojintaasi ay taagnaan doonto ilaa dagaalka magaalada Gaza uu ka istaagayo. Israa'iil oo arrintaasi ka hadashay waxay sheegtay in dhaqaalaha Turkiga ay dhibaato gaari doonto, iyadoo Turkiyaanka ay noqdeen kuwo u hiilinaya kooxda loo yaqaano Xamaas oo Israa'iiliyiinta ay argixiso u taqaano. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxay sheegtay alaabta ka imaatay Israa'iil oo gaaraysa ilaa 54 alaabood oo Israa'iil ka imaani jirtay, oo ay kamid tahay shamiitada, birta iyo sidoo kale inta waxyaabaha formiga ama ay kamid yihiin, sidoo kale intana alaabada mutuleelka ama marmarka loo yaqaano ay kamid yihiin, ay ka imaan jiray Israa'iil, dhammaantood waa la joojiyey, oo waxaa la sheegay inaan alaabtaasi laga keeni doonin dhinacaasi Israa'iil. Sidoo kaleentana alaabtii Israa'iil ay ka qaadan jirtay dhinacaasi iyo Turkiga ayadana waa la joojiyey, oo waxaa la sheegay inaysan Turkiga alaab kale inta ay geeni doonin dhinacaasi Israa'iil. Warbixinta ka soo baxday Turkiga ayaa waxay sheegtay in sanadihii u dambeeyeyba Turkiyaanka aysan waxuba haba yaraatay aysan ka iibinin ama wax ciidan qalab la xiriira aysan ka iibinin dhinacaas iyo Turkiga, dhinacaas iyo Israa'iil aan iraade. Laakiinse wixii ka dambeeyey markii Israa'iil ay dowlaanka ku qaatay magaalada Gaza, wax walba way istaageen ayay leeyihiin. Waxayna sheegeen in ay alaabtaasi taagnaan doonto oo ganacsigii u dhexeeya labada dhinac uu taagnaan doono ilaa iyo dagaalka magaalada Gaza uu dhammaystirmi doono. Waxay sheegeen in Israa'iil ay is-hor istaag ku samaysay mucaawano ay rabtay Turkiyaanka inay gaarsiiyaan dhinacaas iyo magaalada Gaza, gaar ahaan mucaawano ay rabeen inay cirka uga soo daadiyaan, taasoo Turkiyaanka ay aada uga caroodeen. 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey duulaankii Israa'iil ku qaaday magaalada Gaza, waxaa ku dhintay dad gaaray ilaa 33,000 oo qof. Sidaa daraaddeed, wixii xilligan ka dambeeya, dadka reer Falastiin ee dhibaatada ay ka haysatay dhinaca gaajada iyo faqriga, Israa'iilna ay diiday in mucaawinada iyo gargaarka caafimaadka ee la gaarsiiyo, ma sii fiirsan karna ayay leeyihiin Turkiyaanka. Turkiyaanku waxay leeyihiin wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar ilaa hadda waxaan wadnay dadaalo dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda ah oo aan rabnay wadamada adduunka iyo gaar ahaan kuwa caalam al islaami sidii loo joojin lahaa dagaalkani, si islamarkaana.
Loo joojin lahaa khasaaraha dhinaca bini'aadamka iyo burburka dhinaca hantiyeed ee ku socday magaalada Gaza iyo dadkeeda. Turkiyaanku waxay leeyihiin waxaa jira kumanaan dad ah oo dadka degan magaalada Gaza ah oo halkaasi aan ka soo qaadnay, islamarkaana waxaan ugu geynay mucaawino dhinaca doomaha iyo diyaaradaha ah. Sidoo kale intana waxaa jirta, ayay leeyihiin, kumanaan dadka xanuunsan oo madhaawaca gaaray ah oo dhinaca Turkiga aanu soo qaadnay. Turkiyaanku waxay sheegayaan in Israa'iil ay iska dhegatirtay dhammaan baaqyadii kasoo baxay beesha caalamka, waxa ay samaynaysana ay duulaan ku yihiin qaanuunka caalamiga ah. Waxaa kaleento ay iska soo dhegatirtay, ayay leeyihiin, qaanuunka caalamiga kaasoo dhigayay in magaalada cunaqabateynta laga qaado, dadkan in la gaajaysiiye ay xaaraan tahay. Sidaa daraaddeed Israa'iil waxay iska dhigatirtay, ayay leeyihiin, oo wax laga xumaadana ay tahay dhammaan go-aanadii kasoo baxay Golaha Ammaanka iyo Jimciyadda loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, Golaha Xaquuqul Insaanka ee raacsan Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleenta Maxkamadda Cadaaladda. Dhammaan waxyaabihii kasoo baxay Israa'iil waa iska joojisay, waxayna sheegtay haba yaraatay inaysan ku dhaqmaynin, taasoo ka dhigan in Israa'iil hadda ay isu haysatay inay tahay dowlad ka sarreysa qaanuunka caalamiga ah iyo beesha caalamka waxa ay rabto. Mucaawanadii aan rabnay inaan kasoo daadina cirka ee aan gaarsiina magaalada Gaza waana loo diiday. Sidaa daraaddeed xiriirka aan la lahayn dhinaca ganacsiga ee Israa'iil waa joojinay, ayay leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda ee dhinacaasi Turkiga. Dhanka kale inta Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin, wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil war ka soo baxay, islamarkaana uu ku daabacnaa wasiirkooda arrimaha dibadda ninka lagu magacaabay Israa'iil Katz, waxa uu leeyahay Turkiga keligood ayay wax walba joojiyeen, waxayna u hilinayaan argagixisada oo asaga markaasi uu yaqaano Xamaas oo nafteeda difaacanaysa. Waxa uuna sheegay madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan hadda inuu ka shaqaynayo sidii uu u burburin lahaa dhaqaalaha waddankiisa, isagoo markaasi taageero siinaya Xamaas. Waa sida hadalka Israa'iil ayuu dhigtay. Dhanka kaleeta marka aan fiirino, Jarmalka ayaa dacwad laga gudbiyey. Jarmalka waxaa dacwad ka gudbiyey oo maxkamadda adduunka u gudbiyey wadan yar oo Latin America ku yaala oo la yidhaahdo Nicaragua. Nicaragua waa wadan aada u yar oo Latin America ku yaala, dhaqaale ahaan aada u liita, laakiin markii laga hor istaagay mucaawano uu rabay in uu siiyo dadka reer Falastiin, isaga oo u sii marinaya hay-addii ee Israa'iiliyiinta dhowaanaan xireen ee lagu magacaabay UNRWA, ayaa waxa uu isku dayey mucaawinadaasi lacaga uu u xawilay oo malaayiin dollar ahayd inuu sii marsiiyo akawno ku yaala bangiyo ku yaala waddankaasi Jarmalka. Bangiyadii ayaa xayiray lacagtii. Kadib maxay sameeyeen Nicaragua? Dacwada ayay u gudbiyeen, waxayna sheegeen in Jarmalka uu xayiray lacag la rabay in la siiyo dad mucaawano u baahan oo gaajaysan. Waxaa kaleento oo ay sheegeen in ay arrinta cirka kusii shareereen in Jarmalka uu hub iyo saanad milatari ee lagu duqeynaya dadka Falastiiniyiinta asaga uu bixiyo. Waxay soo bandhigeen warqado iyo cadeymo iyo heshiisyo faahfaahsan, kuwaasoo muujinaya in Jarmalka 6dii bilood ee ugu dambeeyey kumanaan kun oo tan oo hub ah uu geliyay dhinacaas iyo Israa'iil, kana qayb qaatay gumaadka loo geysanayo dadka Falastiiniyiinta. Haatana uu bilaabay in dadka Falastiiniyiinta lacagtii u socotay si loogu caawiyo hay-ad gargaarana loo diray u hor istaagay. Jarmalka arrintaasi wejigabaxayay ku noqotay. Waxaa looga yeeray maxkamadda caalamiga ee fadhigeeda uu yahay magaalada Layhay ee waddankaasi Jarmalka. Su-aale ayaana arrintaasi laga weydiiyey. Qareen u hadlay Jarmalka waxa uu sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Jarmalka mar walba ay ku tiirsan tahay sidii loo caawin lahaa Israa'iiliyiinta, oo arrintaasi aysan Jarmalka haba yaraatee marnaba aysan la gabanayninba in ay garab taagan yihiin Israa'iiliyiinta. Laga soo bilaabo dagaalkii labaad ee adduunka ilaa hadda, waxay sheegay qareenkaasi oo gabar ahay dabcan in Jarmalka uu garab taagan yahay Israa'iiliyiinta, wax walba oo ammaankooda wax u dhimayana uu ka caawin doono. Gabadhaasi qareenka waxay sheegtay in Israa'iil lagu soo duulay oo Xamaas ay kusoo duushay, sidaa daraaddeedna Israa'iil ay isdifaacaysa, xaqna ay u leedahay inay isdifaacdo. Waxay iska indhatirtay gumaadka loo geysanaya dadka iyo duqeynta iyo gaajaysiinta oo hadda Jarmalka uu qayb ka yahay naftigiisa. Waxyaabaha aadka la isku weydiinaya waxaa ka mid ah sababta Nicaragua oo dowlad yara ee saas ugu dhiiranayso ciddii lacagteeda xayirta inay maxkamadda adduunka Ay la hortagto, halka wadamada Carabta dhammaantood lacagtoodii la xayiray oo la sheegay inaysan caawin karin. Hay-addii gargaarka ee Israa'iil ay xirtay kadib markii ay ku shabadaysay inay caawinaad siisa Xamaas ama ay duulaankii 7dii bishii Oktoobar ay qayb ka ahayd, taasoo Maraykanka naftigiisa uu ku raacay oo uu yiri waa jirta arrintaasi. Wadamada Carabta ay kamid yihiin Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn iyo wadamada kaleento, dhammaantood waxyaabihii ay siini jireen Falastiiniyiinta waa laga hor istaagay, laakiin ma jirto hal wadan, xataa Masar, oo ku dhiiraday in ay dacweeyaan kuwa hortaagan mucaawanadii la gaarsiin lahaa Falastiiniyiinta. Labada wadan ee dacweeyey ilaa hadda waa wadankaasi South Africa iyo wadankaasi Nicaragua, oo labadoodaba ah laba wadan oo midna uu ku yaala Latin America, midna uu ku yaala qaaraddaasi Africa. Labadoodaba markaaad fiirisa ma aha wadamo Muslimiin ah, laakiin haddana way dhiiradeen. Xataa Ireland oo wadan gaala ah oo ku taala qaaraddaasi Yurub ayaa waxay ku dhiiranaysaa oo ay leedahay waxa ay samaynayaan Israa'iiliyiinta sax ma aha, waa in cunaqabatayn la saaraa. Laakiin wadamadii Muslimiinta dhammaantood waa wada aaminsan yihiin, marka laga reebo Turkiya oo maanta intay xaniye iska raadiyeen cunaqabatayn saaray Israa'iil oo sheegay hadda kabacdi waxba idinkama soo dhoofsan doono, waxna idiinma soo dhoofin doono, idinma keeni doono. Wadamada kale intay Islaamka ma raaci doonaan tallaabadaasi, ma qaadi doonaan ayagana? Waqtiga ayaa noo sheegi doona. Iiraan dhowr maalmood ka hor waxaa la weeraray safaaraddii ay ku lahayd magaalada Dimishiq ee wadankaasi Suuriya, waxayna sheegtay inay falcelin samayn doonto. Falcelintaasi adduunyada oo dhan ayaa ka qaylisay. Israa'iiliyiinta waxaa la leeyahay meel walba heegan ayay galeen, waana yaaban yihiin oo waxay leeyihiin maxaa dhici doona? Toddoba safaaradood ay caalamka ku lahaayeen albaabada ayay isugu soo dhufteen, waana soo xireen. Alert weyn ayay muujiyeen, heegan ayay geliyeen diblomaasiyiintoodii caalamka joogay. Sidoo kaleentana gudaha Israa'iil heegan weyn ayaa laga galay. Jariidada Haaretz iyo jariidada Israa'iil of the Day labadaba maanta waxay qoreen haddii Israa'iil lasoo weeraro, ayagana in ay ku weerari doonaan xarumaha nukliyeerka ee lagu sameeyay Iiraan gantaalada loo yaqaano electromagnetiga, kuwaasoo awood u leh in ay damin karaan dhammaan electroniga iyo waxyaabaha korontada ku shaqeeya ee ka shidan ama ay maxaa ee ka shaqeynaya markii la fiiriyo gudaha wadankaasi Iiraan. Gantaaladani oo Israa'iiliyiinta ay haystaan, awoodna ay u leeyihiin inay isticmaali karaan, ayaa haddii ay isticmaalaan waxaa la leeyahay waxay dhibaato ba'an u geysan doonaan nucleyeerkii Iiraan ay haysatay. Arrintaasna waxaa suuragal ah in ay dagaalka ka dhexayn kara Israa'iil iyo Iiraan ay cirka isku sii shareeri karaan oo dhibaatada intaasi ay ka badan karto. Waa haddii ay Iiraaniyiintu tallaabo qaadaan, Israa'iiliyiintana tallaabo midaasi lamida ay qaadaan. Haddaba su-aashii isweydiinta le waxay tahay, haddii Iiraan ay tallaabo qaado oo weerarkaasi ay ka falceliso electromagnetic gantaalada lagu weeraro, markaasi siduu noqon doonaa caalamka? Maxaase xigi doona? Wadnaha ayaa farta lagu hayaa, waxaana la leeyahay Bariga Dhexe waxaa laga yaabaa inay wax walba faraha ka baxaan oo dagaalka uu noqdo mid la xakameyn waayo hadda wixii ka dambeeya. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Nabadgelyo.